Saddex baa laga helaa. Saddexdaa haddii laydinka waayo, Gadabuursow, reernimadiinnii ma buuxinaysaa? Saddexda reer laga helaa maxay tahay? Saddexda reer laga helaa waa inuu reerku nin wax dilo leeyahay. Waa kow. Reerku waa inuu nin wax dila leeyahay. Waa inuu leeyahay caaqil nabadoona oo ninkaasi wuxuu dilay ka arrimiya oo xalliya. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa inuu leeyahay reerku nin wax bixiya oo waxaa ninkaasi geystay nin bixin kara waa inuu leeyahay. Saddexdan reerka laga helaa reernimada buuxiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin baa saxaabta i daawanaysa iyo meel kastood iga daawanaysaanba. Barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay Gadabuursigu ma iyagaa ishaysta mise iyagaa wax laga haystaa? Waxaan isdul istaagi doonaa maxaa loo baahan yahay haddii loo baahdo in dadku ay samaystaan maamul iyagu rabaan oo ka yimaada shacabka iyo dareenka shacabka oo ka turjumaya oo deegaanadooda raba in lagu maamulo, maxaa hortaagan? Aragtida gudaha ka jirta iyo aragtida bannaanka ka jirtaa waa laba aragti oo kala duwan oo runtii kala xaqiiq duwan. Marka la rabo in ummad la xoreeyo ama marka la rabo in ummad maamul loo sameeyo, horta deegaanka laga dhex asaasaa. Dadka bannaanka joogaana contributionkay bixiyaan. Marka ree Awdal iyagaa is haysta, Gadabuursi iyagaa lagu hayshaya, laakiin cid wax ka haysataa ma jirto, cid wax ka haysan kartaana ma jirto. Marka ree Awdal haddii ay rabaan, waxay leeyihiin horta inay midnimo dhexdooda ka dhaliyaan baa looga baahan yahay. Waxaan arkayay hogaamiyaha Awdal State Cali Baxar oo isagoo ka sheekeynaya doorasho iyo ciddii doorashada soo geli lahayd iyo nidaamka au Awdal State ku hogaaminayo. Balse Cali Baxar oo 2 sano oo aad xog aad haysay hogaamiyenimada, wax aa ree Awdal aad u qabsoomay ood u qabatay oo muuqda oo la taaban karaa ma jirto. Xataa rigeeska madarida. Haddana doorashaad rabtaa inaad dadka u qabato, tiraahdo doorashadii maamulka Awdal State baan wadaa. Horta niyo kaafiyo kala dheeri baa meesha taala. Anigu Cali Baxar talada aan siin lahaa ama ninka adeerkay aan la wadaagi lahaa waxa weeyaan, horta Gadabuursiga inaad midaysaa qurux badan, midnimada dhexdaada inaad ka shaqaysaa qurux badan. Maanta ma jiro meeluu Gadabuursi ku midaysan yahay oo intuu iskugu yimiday ay ku go-aan qaateen haddii kumanaan ay ku kufreeyaan inay isku raacaan, lama hayo. Marka qabyadu waxay ka jirtaa waa dhexdeenna. Haddaan dhexdeenna qabyada laga saarin oo aynu iska joojin hooska baxa iyo dusduska aynu ku jirno, u malayn maayo inay imanayso maamul aan leenahay iyo waxaan leenahay. Anigu muddo ayaan ku daba jiray, muddo ayaan ka shaqaynayaa in dadkaygu wax helaan. Marnaba cad liita iyo cad mataqaanaa quursiya uma qaadayo, laakiin waxaa ii soo baxday dadkaygu in aynan ku midaysnayn in wax la wada yeesho. Markaa sidaa leeyahay, Gadabuursigu waa qoomiyad ballaadhan, Etoobiya min Jabuuti iyo Awdalba dega. Markay sidaa kale yihiin, way ku kala aragti duwan yihiin nidaamkan. Miyaan baabiinaa oo waxeenna miyaan ka qaadanaa? 60% ayay ku leeyihiin. 60-ka percent innagoo haysana miyaan raadinaa 35-ka percent ee kale inaga dhiman, mise 60-ka ayaynu daadinaa oo 35-kaynu ku halgannaa oon dhiig u daadinaa? Su-aasha isweydiinta leh ee aqoon-yahanada iyo culimada iyo salaadiinta gobolka Awdal ay mar walba dadka dib ugu hayaane waa taa: war ma innagoo waxay naga maqan yihiin oo waxayni maqan yahay baynu qalin ku raadinaa mise qori baynu ku raadinaa? Ilaa hadda layskulama afgaran in qalin wax lagu wada raadiyo, waa qodob. Ilaa hadda layskuma wada afgaran in qori wax lagu wada raadiyo. Marka waxay noqonaysaa dee naadi taageerayaal naadi un baan noqonaynaa, niman taageeraya naadi ciyaaraya kubadda inuu badin doono Champions League qaadayo garan mayno.
Laakiin waan taageeraynaa. Taasay la macno tahay qadiyadda aynu wadno ee aan midhodhalka ahayn, sababtoo ah dhowr iyo soddonkii sannaba waynu wadnay. Wax hadda cusub oo la abaabulayo ma aha. Dadka qaar deegaanka ku sugan ee gobolkii ku sugani waxay u arkaan mid ku salaysan uun Khaatumo inay ka hinaaso qaadanayaan ama ay ku daba dayanayaan, laakiin aragtida ree Awdale qabaani way ka duwan tahay. Aragtida ree Awdale qabaani waxa weeyaan way rabaan waxay leeyihiin, laakiin ma jirto meel la iskugu yimiday oo ree Awdali dhaqankooga iyo aqoon-yahankoogu intay soo fadhiisteen ay dagaal cad inay qaadaan oo ay ka soo horjeestaan nidaamkan ku habsaday ma jirto. Marka waxaan leeyahay Cali Baxar iyo hogaamiyeyaasha la socda Cali Baxar ee Kanada jooga ee halkaa iska fadhiya ee caruurahooga ku korsanaya, waxaan leeyahay horta waxaad ka shaqaysaa intaan dhalinyarada dagaal gelin. Waxaad leedahay dhalinyaradu Khaatumo dhalinyar baa u halgantay, ree Awdalo dhalinyartiinu halgama. Dhalinyartu waxay ku halgamaane waa hadaf iyo yool qoran oo jira oo taagan. Ilaa hadda dhalinyaradu iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo cuqaashuba kuma heshiis ah dagaal. Marka anigu Cali Baxar waxaan odhan lahaa intaa waxaad ka soo shaqaysaa sidii horta aad Gadabuursiga qadiyadda aada uga dhaadhicin lahayd inay ku dagaaltamaan oo heshiis ku noqdaan oo ay ku midaysan yihiin. Ma jirto qadiyada lagu wada midaysan yahay oo meel lagu wada maraya maanta. Mar iyo laba maaha inta aad maamulada kala bedelateen ee aad bad xukunka isku haysataan, iyadoona hal ceesaana ku dhiman baad xukunka isku haysataan. Haddii xukun dhacana sideebaad aad ku heshiin doontaan? Taas waa baab kale iyo su-aalo kale iyo mowduuc kale oo mar gaara aan ka hadli doono. Laakiin waxaan leeyahay Gadabuursow, waxa idinka maqan oo aad raadinaysaani ma jiro. Waxa idinka maqanna dhexdiinuu ku maqan yahay. Ani waxaan odhan lahaa isku soo fadhiista, idinku isku imaada, taladiinu hadday go-aankiinu noqdo in aad maamulkan xididada u siibtaan, waad u siibi kartaan. Haddii aad rabtaan maamulkan inaad qurxisaan ood ka shaqaysaan oo hirgelisaanna, waad samayn kartaan. Labadaba awoodeedii waad leedihiin, laakiin kala doorashadu waa laba idinka idin hor taalla. Maanta maan arag meel ay Gadabuursi cid heshiis kula yihiin, dowlad ay heshiis la yihiin ma jirto, reer ay heshiis la yihiin ma jirto. Reer walba oo dhinaca inaga saarani dagaal buu inagula jiraa. Dagaalkaa ay reeraha dhinacyada inaga saaran ay inagula jiraan, weli intaynu fadhiisanay maynu odhan maxaa inoo xala, kumaynu midoobin. Marka anigu waxaan aaminsanahay midnimo Gadabuursi in laga shaqeeyo. Haddii la rabo in wax Gadabuursi leeyahay maanta la helo, waa in kow la helaa midnimo Gadabuursi. Iyadoon taa la helin, wax isbeddeloo dhacaya ma jiro, wax maamuloo imanaya ma jiro, wax horumar oo usoo socdaana ma jiro. Haddii aad tihiin waxgaradkii iyo indhagaradkii iyo madaxweyntii Gadabuursi haddaad tihiin, nimankii waaye aragga ah haddaad tihiin, nimankii Soomaali iyadoo burburtay dhidibada u taagay haddaad tihiin, maynu garan waayin meeshaad reerka u jahaynaysaane. Waxaa idinku jira ficiltan reereed oo dhexdiina isla ficiltamasaan oo aad Makaahiil iyo Maxaycase iyo Habar Cafaannimo aad u wada ficiltamasaan. Maanta haddii wax la wada doono oo beesha dhexe xataa loo wada tago, midba mar gaaruu rabaa inuu la kulmo ninkaa beesha dhexe oo uu yidhaahdo aniguna tanaan wadaa, ka kalena tanuu wadaa. Dee ninka beesha dhexe muxuu sameynayaa? Wuxuu leeyahay okay, adiguna arrin wanaagsan baad wadaa, qolo kalena way yimaadeen arrin wanaagsan bay wadaan, bal markaa isku soo tashada oo isku noqda oo wax dan guud oo reerkiina u dana dee soo wada gaadho ii keena. Horta inta taasi ina hor taagan tahay waa muddo, waanaad ka dharagsan tihiin. Reerna saddex unbaa laga helaa. Reer Geerbursow saddexdaa reerka laga helo ayaa reernimada buuxiya. Nin wax dili kara, ninkaa wax dilay, ninkii nabadda ka dhalin lahaayee caaqilka ahaayee nabadoonka ahaa la helo, Kii bixin lahaana waa in la helaa. Saddexdaa markuu reerku isku helo ayuu reerku isku tiirsanaan karaa. Saddexdaasiba waa saddex aad la kala maqan tihiin. Idinkama marna rag wax dili karaa, idinkama marna rag nabadoon oo aqoon-yahan oo nabadda ka shaqeeya, idinkama marna rag jeebweynayaalo oo wax haysto wax bixin karaa, laakiin way kala maqan yihiin. Waxaad ka shaqaysaan saddexdaas saa iskugu keeni lahaydeen, aad u mideyn lahaydeen. Saddexdaa si aad u mideyn lahaydeen ee iskugu keeni lahaydeen ee aragti mida iyo mabda' mida oo Gadabuursi ku midaysan yahay aad meel inugu jahayn lahaydeen. Maanta xeer meel inoo yaalla oo Gadabuursinimada ilaalinaya oo aynu ku duuli karno maanta ma jiro, ma jiro baan leeyahay anigu xeerkaas. Ilaa intauna xeerkaasi jirin waxba inooma suurto galayaan, sidaasaynu ahaanaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay waa inuu jiraa wax dhammaanteenba inaga wada weyn oo ina qabta oo ina haga. Gadabuursinimada mid aynu ku ilaalin karno oo aynu danteenna kaga shaqayn karno waa inay meesha taallaa. Tusaale, nimankaa beesha dhexe shirkii Qaaxo dana Isaaq bay kaga shaqaynayeen oo danta Isaaq wixii u ah ayay xeer ka dhigteen. Deegaanadooda say u difaacdaan, sharaftooda say u difaacdaan, nidaamkooga say u ilaaliyaan ayay ku qorteen xeerkii Qaaxo. Markaa Gadabuursi xeerka u yaalla ee maanta uu isku ilaalin karaa maxay tahay? Xeer maanta inama dhex yaallo. Gadabuursow, dib iskugu noqda, aqoon-yahankiina, culimmadiina, waxgaradkiina iyo ciroolihii caababa intaa isku tagtaan ummadda jiheeya. Dadka kale danahooga waad ka shaqaysaan, ummadda kale danahooga waad qurxisaane, idinku tiinna maxaad ugu midoobi weydeen oo aad u qurxin weydeen oo aad u soo saari weydeen xeer Gadabuursigu ku midaysan yahay oo ku dagaal gali karo oo nabadna ku daaqi karo? Inta taa la raadinayana Gadabuursi waa kala firdhanaanayaa, bannaankuuna kala joogayaa, nin waliba ninka kalebu mataqaanaa eegayaa, walaalkiin wuxuu doono ayuunbu isaguna raadinayaa ee wax isaga hankiisa ama raadinayo. Taasi maxay keentaa? Markaa bulsha markay burburto ee dagaalla ku habsadaan ee dowlad burbur ku dhaco ee nidaamyo kala duwanay ay iskaga daba wareegaan xukunkooga ayaa waxa keena inay bulshadu hanjabto, ay kala tafaraaruq ay ku yimaadaan. Marka anigu dhalinyarada Gadabuursi iyo waxgaradka iyo dadka reer Awdalba waxaan leeyahay, war shir Gadabuursi iskugu yeedha, midnimo Gadabuursi iskugu yeedha, wax Gadabuursi wada leeyahayna aynu kala dhiganno. Maanta waxaan wada leenahay deegaanka oo keliyaan wada leenahay, laakiin talo aan wada leenahay meesha ma taalo. Talo Gadabuursi wada leeyahay ma dhex taallo Gadabuursi, ee waxaa dhex yaalla dhul Gadabuursi wada leeyahay. Marka intaynu helayno talo Gadabuursi wada leeyahay ayaa horumarkeenu ku xidhan yahay. Marka isku taga, maynu garan waayin inaan keenno talo Gadabuursi wada leeyahay. Taasaana horumarkeenna ka shaqaynaysa, taasaana maanta reerka meel marin karta. Nimanka qurbaha jooga ee hogaaminta isku sheegaya ee Cali Baxar ay ka mid yihiin, adeerow, talo Gadabuursi leeyahay oo ina dhex taallaa ma jirto. Adigana reer baa lagu arkaa, nimanka kugu hareerisanna reer baa loo arkaa, kuwii kaa horeeyena reer baa loo arkaa, kuwa kaa dambayn doonana reer baa loo arkaa, laakiin looma arko dan Gadabuursi inaad ka shaqaynayso. Danta Gadabuursi waa inay taallo wax qoran oo Gadabuursi ku midaysan yahay, oy ka duuli karaan, oo dhaqaalo ku bixin karaan, oo naftooda xataa ku bixin karaan. Marka ilaa inta taa la helayo wax naftooda ay ku bixin karaan dadku, isbeddel maamul iyo isbeddel nidaam oo Gadabuursi leeyahay ma imanayo. Haddaynu rabno inaan isbeddel samaysano oo inagu leenahay, waa inaan isku nimaadno oo dan Gadabuursi leeyahay aynu wada ka shaqayno oon iskugu keenno meel oon waxna meel dhigano. Dhul baynu wada leenahay, laakiin dan ma wada lihin hadda. Marka waxaad ka shaqaysaan sidaan dan ku wada yeelan lahayn Gadabuursi oo meel ku mari lahaa. Taasaana tawfiiqda waafiqsan, taasaana reeruhu ku meel maraan, taasaana midnimadeennu ku xooganaanaysaa, taasaan deegaanadeenna ku ilaalin karnaa, taasaan danaheenna gaarka ee Gadabuursi leeyahay oo ku meel marin karaa, taasaan siyaasadeenna ku dabaqi karnaa. Oo haddaynu rabno inaan wax noqonno inagu, waa haddaynu rabno inaan soo celinno powerkii aynu lahayn, waa haddaynu rabno inaan soo celinno taliskii iyo boqortooyadii iyo nidaamkii Gadabuursi Isagoon Soomaalidu badowa oo baadiye ah, raggii beeca iibinayay innaga ahayd. Marka haddaan tii rabno inaan soo noolayno, bini-aadamku markuu taariikhi leeyahay mar walbuu hanku kaga jiraa inuu soo noolayn karo. Marka aniga hanka igu jira iyo idinka hanka idinku jira waxa weeyaan inaan soo noolayn karno taariikhda aynu lahayn ee awoyaasheen inooga tegeen. Inaan noolayn karna waxay ku imanaysaa talo Gadabuursi leeyahay waa inay ina dhex taallaa. Hadda inama dhex taalo talo Gadabuursi leeyahay, laakiin dhul Gadabuursi wada leeyahay baa ina dhex yaalla oon ku wada nool nahay, laakiin talo aynu ku wada midaysan nahay oon meel uga wada jeednaa ma jirto. Taa ka shaqeeya, taa midnimadeeda raadiya, taa ku howlanaa, taasaana horumarka inoo keenaysa. Muuqaalkana meel fogee siina dheere haddii aad tahay nin Gadabuursiya ama hooyo Gadabuursiya ama wiil Gadabuursiya haddaad tahay, ka shaqee danta Gadabuursi ee lagu midoobi karo ee midnimada reerka dhalin karta. Talo aan wada leenahay aynu keenno. Caqliga Ilaahay waa ina siiyey, cilmiga Ilaahay waa ina siiyey, doqonnima inama hayso, dad xuma inama hayso, dhaqaale xumana inama haysee, talo xuma ina haysee. Taladeenna meel aan u jeedino. Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo dhammaanteen. War aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalkana sii fogeeye, meel dheer geeye saaxiibayaal. Waad islaamaya dhammaantiin. Boo Khadar Ayatullah idin leh sidaa iyo nabadgelyo.